Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo daclada caalamka. Waa Axmed Baqaye, halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye. Su-aal ay soo weydiiyaan qaar kamid a saaxiibada halkan igaga xiran ayaan doonaya inaan waqti yar oo kooban kaga jawaabo. Su-aashaas waxay daaran tahay: korontadu dalkan Jarmalka miyay ka tegeysaa? Maadaama dad badan ay ka hadleen. Horta warbixin ayaa jirtay, warbixino fara badan oo warbaahinta Jarmalka xitaa kaga hadlaysay, laakiin halkay ka timi arrintaasi? Halkay ku socotaa? Maxaa ka run ah? Ma dhici kartaa mise ma dhici karta? Haddiise ay dhacdo, sidaan uga hortegi karaa oo arrintaasi xal lagu helaya? Su-aashaasaan doonaya inaan jawaabteeda halkan idinku sharaxo insha Allah, in yarna aynu dul istaagno. Qodobka koowaad: korontadu dalka Jarmalka miyay ka tegeysaa? Taas waa macquul 50% inay korontadu dalka Jarmalka ka tagto. Sababta waxay tahay, horta Maraykanku wuxuu gadaal ka riixayaa in wadamada Yurubtu ay joojiyaan isticmaalka gaasta Ruushka laga keeno. 55% gaasta Ruush Jarmalka uu isticmaalo waxay ka timaadaa Ruush. Boqolkiiba dhowr iyo soddon naaftada dalka Jarmalka uu isticmaala waxay ka timaadaa Ruushka. Korontada waxyaabaha laga sameeya basigeeda in badan oo kamid a waxay ka timaadaa waddanka Ruushka. Marka haddii Maraykanka iyo Yurub ay joojiyaan gaasta laga keenayo Ruushka, korontada dalka Jarmalka way ka tegeysa. Haddii uu Ruushku joojiyo gaasta uu keenayo Yurubna, korontada Jarmalka way ka tegeysaa. Marka haddii uu Yurub iyadu samaysay iyo haddii lagu sameeyaba, mar kastaba dhibaatada iyadaa leh. Laakiin muxuu Maraykanku gadaal uga riixayaa, uu ku falayaa arrintaasi? Number one, Maraykanku waa waddanka koowaad ee naaftada ugu badan ee caalamka soo saara. Number two waxaa ku jira waddanka Sacuudiga. Number threena waxaa ku jira waddanka Ruushka. Sacuudigu Maraykanka ayuu ku hoos nool yahay oo marba u yeedhiya waxa ay sameynayaan, laakiin Ruushku waa quwad lamid ah, islamarkaasina tartan suuqa caalamka kala dhexeeyo. Taasi waxay sababaysaa in suuqii lagu culuriyo Maraykanka, islamarkaasina aanu xor u ahayn qiimaha uu siinayo. Hadduu qiimaha badiyo, Ruushkuna qiimaha uu yareeyo, in suuqii Ruushku kala wareegayo. Saa daraadeed mar kasta labadoodu ay suuqii isku mid ay ka dhigaan, kan intuu siinaya kan kale uu siiyo, si markaas labaduba uga faa'iidaan. Marka haddii Ruushka meesha laga saaro, Maraykanka ayay faa'iido ugu jirtaa oo markaasi dunidii xurto ku qabsanaya. Sacuudigana waa wiilkiisi yaraadee sawira, inkasta wax kasoo baxayeenba. Taasi waa taa, waa sababta uu Maraykanku gadaal uga riixayo, uu doonayo inuu Yurub joojiso. Laakiin isaga marna saameyn kuma yeelanayso, faa'iido mooyaane. Laakiin dhibaatada mar kasta waxay ku dul taalaa wadamada Yurub. Haddaba Ruushku muxuu doonayaa inuu gaaska joojiyo? Ruushku maanta ayuu marka ugu horreysay hadlay oo yidhi, hanjabaadna Jarmalka usoo jeeday, Jarmalka oo keliya weli ay gaar u taageen, maadaama waddanka ugu badan ee gaasta Ruushka isticmaalo uu yahay. Waxa uu sheegay haddii Jarmalka uu joojin waayo farafaraynta iyo dhibaatada uu ku hayo Ruushka ee ah inuu cidhiidhintan lagu wadada uu dhinac socdo, islamarkaasina uu qeyb ka yahay, hadduu joojin waayo inuu gaasta iyo dhuumaha gaasta ee Jarmalka yimaada u joojin doono. Taasi waxay dhibaato ku noqonaysaa dhammaan Jarmalka oo saameyn aada u ba'an ayay ku keenaysaa. Waa dhibaato aada u weyn Jarmalkana ku ah. Jarmalkuna, Ruushkuna waxa uu u doonayaa inuu arrintaas u sameeya si uu awoodiisa u tuso, islamarkaasina uu wadamada, maadaama cadamo badan oo caalamka iyo kuwii dhaqaalihii lacagta badan ay kasoo gelaysay isaga kasoo horjeestay, inuu awoodiisa uu tuso o yidhahdo: "War anigu xabadoo kaliya ma isticmaale, dhaqaalaha ka hadlaysaanba tikiinaba waan burburin karaa." Taasi waa taa. Maadaama wixii Ruushku, sababta Ruushka u doonayay, sababta Maraykanka u doonayay aanu ka hadalay, dhibaato intee leeg ayay Jarmalka ku keeni kartaa? Horta number one, hadda ma aha wax dhici kara, maantadan ma dhacayso, waliga idinkala hadlayo haddaba iga daawanaysaan, laakiin waa macquul inay dhacdo. Sabab may macquul ku tahay? Haddii Yurub ay sii wado dhibaatada ay ku hayso Ruushka, Ruushkuna uu joojin waayo dagaalkii, taasi waxay sababaysaa in si toosa la isaga hor yimaado, dhaqanka dhaqaalaha la iska burburiyo. Taasi way keeni kartaa in korontadii meesha hawada ka baxdo, oo inaguna markaas koronto la-aan inagu dhacdo. Taasi waa taa. Haddii dagaalku istaago oo xaaladdu sidii hore ay dhaanto oo Ruushku dagaalka joojiyo ama uu ku guuleysto oo Ukraine qabsado, markaa xaaladdu way soo degaysaa oo sidii hore ayaa dib loogu soo laabanaya. Sidoo kale haddii Jarmalku uu faraha ka qaado arrimaha iyo Ruushka iyo hawshan socotana, taana xaaladdu way degaysaa. Labadaba markaasi way ku degi karaysaa. Taasi waa taa, waa xaalad guud uun. Haddaba su-aashu waxay tahay: maxaa dhacaya haddii korontadu dalka Jarmalka ka tagto? Waa qodobka muhiimka ah aan doonaya idin weydiiyo. Su-aashii hore maadaama idinka jawaabay, korontadu may tegaysaa? Kolley waad fahanteen, korontadu hadda ma tegaysa, laakiin haddii xaaladdu xumaato ay sii socoto sida hadda ay tahay, khasab way dhici karaysaa. Waa Möglichkeit ama waa markaasi possibility.
Cabsi ayaa jirta markaas inay koronto dalka Jarmalka, warbaahin badanna waa ka hadlaysaa. Taasna waxaa keenay inta badan siyaasiyiinta dalkan Jarmalka oo ku kala aragti duwan. Xukuumaddu marna ma rabto in shidaalka la joojiyo. Wasiirada dalkan Jarmalka oo arrintaas ka hadlaya waxay sheegeen inaanay mas-uuliyadda ugu weyn ay ka saaran tahay shacabkooda, oo shacabkooda iyagu mas-uul ka yihiin dhibaatada markaasi shacabkooda ay u keensanayaanna aanay marna awoodin, oo si ay qof kale wanaag ugu sameeyaan inaanay shacabkooda u dhibaateynin. Haddii ay gaasta joojiyaan si ay Maraykan ugu taageeraan ama Ukraine ugu taageeraan, inay shacabkooda dhibaato ku noqonaysa, markaa aanay dani ugu jirin. Siyaasiyiin kale ayaa aaminsan si uu Ruushka u joojiyo dagaalka, dhaqaalihiisuna u burburo, joojiya gaasta. Marka waa fikrado siyaasadeysan oo dalka Jarmalka laftiisa xog siyaasiyiintu kasoo kala horjeedaan. Taasi waa wax jira. Haddii korontadu tagto, khatar ayuu markaasi dalkan Jarmalka ku sugan yahay. Dhanka cisbitaalada saameyn ayuu ku yeelanayaa, walow cisbitaaladu ay haystaan back up ama koronto markaasi u gaaraho ay isticmaali karaan hadday korontadu tagto, haddana saameyn kale ayay ku yeelanaysaa oo isgaadhsiintii ayaa go-aysa, telefoonadii, waxyaaba fara badan ayaa, telefishinadii ayaa hawada ka baxaya, waxyaaba fara badan baa go-aya. Qof kastaana waa inuu diyaar u noqdaa. Waxaa jira laba saameyneed oo uu ku yeelanaya. Mid waa saameyn guud oo waddankao dhana, oo ay ka tahay inay telefishinada go-aan, inay isgaadhsiintii iyo xiriirkii dalku uu go-o, inay socodkii gaadiidka uu go-o, in tareenadii iyo meelo fara badan ay go-aan, in adeegyadii bulshada iyo supermarketyadii ay madoobaadaan, korontada ka tagto, meelihii talaagadaha alaabooyinka la gelin jiray ay damaan, taasina cuntadii talaagadaha la gelin kari waayo, in adeegii iyo seequ uu xidhmo. Kaasi waa saameynta guud ee dhammaan uu ku wada yeelanaya. Saameyn shaksiyana ayaa jirta qofka ku yeelanaya. Waxaa ka mid ah in qofkii korontadii markay ka tagto inaanu waxba karsan karayn oo cuntadii uu cuni lahaa ay meesha ka baxayso, in talaagadiisi aanay shaqaynayno oo meel wax ku qaboojista aanay jirin. Waa saameynta markaasi uu shaksiga ku yeelanaya. Inuu gurigiisi madoobaanayo, qofka aanu gurigiisa dhexdiisa waxba ku arki karayn, waa saameyn kale oo ku yeelanayo. Marka taa guud dowladda ayay u taalla ay qaabka uga hortegaysay, laakiin waxaan doonayaa inaan in yar idinka faa'iideeyo qaabkee adigu shaksiyan haddii ay dhacdo korontadu tagto aada uga taxatari karaysaa. Waxaad u baahan tahay horta mashiino gaas ku shaqeeya ayaa jira oo aan koronto u baahan, oo aad cuntada ku karsan kartid, maadaama qof kasta gurigiisa mashiino koronto ku shaqeeya oo cuntada ku karsado, dhagaxaantiina aanay jirin, bahalihii saddexdii dhardhaare cuntada lagu karsan jirin aanay jirin. Inaad u baahan tahay mashiin aad gaas ku shaqeeyo oo aad cuntada ku karsatid waa shayga koowaad, oo xagga cuntada ayuu kaa caawinaya. Ha iskaba kululaato oo talaagad la-aan ha dhacdo, laakiin waxaa samey cuntadii ayaad karsan karaysaa oo ubadkaagii ayaad quudin karaysaa iyo naftaadiiba. Taasi waa koowaad. Dhanka jaajarada iyo inaad taleefkaaga jaajar garaysatid, iyadana waxaad u baahan tahay inaad soo iibsatid qalab yar oo korontada ku shaqeynaya, koronto micnaha ku shaqeynaya qoraxda, solarka. Kaasina wuxuu kaa caawinaya inaad teleefanadaadii dabayn kartid oo markaasi aad ehelkii la xiriiri karaysid oo aad xog markaasi siin karaysid si aanad mugdi ugu jirin. Dhanka guriga madowna waxaad kaga hortegi karaysaa inaad shumac soo iibsatid. Intaaba waa waxaad awoodid, qiimo badan ma joogaan, waad soo iibsan karaysaa online ahaan, waad ku iibsan karaysaa dukaamada Baumarketka oo kalena waad kasoo iibsan karaysaa. Isla markaasina guriga kayd ahaan isaga dhigo haddii ay dhacdo si aad markaasi u isticmaali karaysid. Markasta waxyaabaha daruuriga ah waa shay muhiima inaad is iibsatid. Xitaa waxaa laga yaabaa in adeega caadiga ahi aad weydid oo go-o haddii ay korontadu go-do. Marka su-aashiina aan mar kale dib ugu soo laabto, korontadu dalkan Jarmalka miyay ka tegaysaa? Laba mid weeye. Hadduu dagaalku sii socdo, Ruushkana iyo Yurubna ay sidaa imika isku yihiin isku ahaadaan, xaaladduna ay sidaa sii ahaato, ha waa weliba chance aada u weyn ayaa jira oo ay korontadu tegi karto. Haddiise Ruushku guuleysto oo Ukraine qabsado, xaaladduna ay sideedii hore kusoo laabato, sideedii xaaladdu noqonaysa, wax dhibaataa kama cabsanayno. Haddii Yurub faraha ka qaado Ruushka ama Ruushka guuldaraysto uu dib u laabtana, taasina waa arrin markaasi fiican oo korontadu tegi mayso. Laakiin haddii xaaladdu sii socoto, korontadu waa macquul inay tagto. Haddii xaaladdu fiicnaatona, waa macquul inay joogto. Marka taasi waa taa. Markasta wixii kasoo kordha arrintaas iyo wixii dhawaaqa ee kasoo kordha markasta halkan ayaad kala socodsiin doonaa. Waa haddii aad support garaysaan oo aad alarmiga furataan, muuqaaladeedana markasta daawataan. Aad aad ayaan jeclahay. Haddaad doonaysaan la socotaan safarkaygii aan ku joogay gobolkan, fadlan commentiga ugu sarreeya ayaa idin soo dhigaya muuqaal idinka soo duubay. Daawo, la sii wadaag saaxiibada, halkana nagu sii taageer. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maca salaama.